Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin si toosa idiga soo gudbinayaa warkii caalamka. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Xisbiga Gurmad oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda doorashada Soomaaliya, waxaanay mas-uuliyiinta xisbigaasi ay ka digeen dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtinimada. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkaasi Muqdisho inaga soo diray.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta xisbiga Gurmad oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo tan doorashooyinka. Xogayaha xisbiga Gurmad Cabdixakiin Cige oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Gurmad ay marka hore taageerayaan sharcigii uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa uu ahaa kan doorashooyinka qaranka. Xogayaha waxa uu ku baaqay una soo jeediyey madaxda dalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka shaqeeyaan sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho.
Xisbiga Gurmud wuxuu qirayaa in ansixinta sharciga doorashadu ay tahay tallaabo muhiim ah si looga gudbo nidaamkii siyaasadeed ee odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka beelaha, loona gudbo nidaam muwaadiniintu cod ugu yeeshaan masiirka dalka. Hase ahaatee, laga gaabiyey habraaca lagama maarmaanka u ah qabsashada doorashada iyo dhaqangelinta doorasho lagu kalsoon yahay, sharci ah, madax bannaan, wakhtigii loogu talagalayna ku dhacda, sida: 1, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadeed oo ay ahayd in la dhammaystiro ka hor 6 bilood doorashooyinka qaran intaysan dhicin 2020-ka, 2021-da. Number 2, astaynta goobaha doorashooyinka iyo maareynta farsamada doorashada qof iyo cod ah, sida qorsheynta iyo isticmaalka tiknolojiyada biometric xilliga diiwaangelinta oo wakhti badan, dhaqaale iyo tababar badan u baahnayd. Lambarka saddexaad, maqnaanshaha Somaliland oo muhiim u ah diiwaangelinta una baahnayd xal siyaasadeed oo adag, ilaa iyo haddana aysan dhicin wax wada hadal labada dhinac ah oo suurtogelisa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Namber 4, wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo khilaafka ku salaysan dastuurka iyo nidaamka federaaleynta dalka oo aan weli xal loo helin. Namber 5, xaaladda amni ee gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood oo aanay suurtagal ahayn in la sameeyo diiwaangelin maadaama aan la sugi karin ammaanka codbixiyayaasha. Number 6, guddiga amniga doorashooyinka guud oo ay ahayd in la dhiso Oktoobar 2019-kii, sida ku cad, sida ku xusan is-afgaradkii heshiiska isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha, ama waxa loo yaqaano 2020 Mutual Accountability Framework, oo aan weli la meel marin. Number 7, xisbiyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah iyo warbaahinta oo doorkoodii la laalay amaba aan qayb ka ahayn geedi socodka doorashada 2020-ka, 2021-ka. Sidaa awgeed, waxa uu xisbiga Gurmad si cad u dhaliilayaa dowladda dhexe oo ka gaabisay howlihii loo igmaday ee mudnaanta lahaa, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, iyadoo ku mashquushay in la caburiyo ama loo cagajugleeyo cid walba oo ka aragti duwan ama ay dareento inay khatar ku tahay damaceeda siyaasadeed ee ah inay xukunka sii dhaaraysato.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay keeni doonaan soona iibin doonaan mishiinka lagu baaro caabuqa coronavirus. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, kana mida guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Maroodijeex, oo maanta la hadlay qeybo ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu maayarku sheegay in mishiinka lagu baadho caabuqa COVID-19 ay soo iibin doonaan, islamarkaana iyagoo la tashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayarka magaalada Hargeysa, sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka foojignaadaan islamarkaana ay qaataan talooyinka iyo weliba tallaabooyinka ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadku, una hoggaansamaan awaamiirta guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran.
Dhammaan shacbi weynaha Innagoo ka soo laabanay munaasabaddii ciidda, waxaan shacbiga caasimadda iyo dhammaan dadka Somalilandba ugu baaqaynaa in sidii la sheegay hadda xanuunkii wuxuu marayaa marka maanta intii la sheegay lagu daro 203 qof, dhimashaduna waa 15 qof. Runtii waa number weyn. Dadkeenana waxaad moodaa in badan laga dhaga adeegayey awaamirtii guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay iyo guddiyada gobolladuba ay jeedinayeen. Waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa inay u dhaganugnaadaan awaamirta. Waxaa laga shaqaynayaa waa caafimaadkiinii iyo caafimaadkii dadweynahoo dhan. Qof walowba naftaada, ubadkaaga, nafta walaalkaa, nafta dadka walaalaha tihiin ee kale jaarka tihiin, naf dadka meeradda kugu soo booqanaya haddaad meerad leedahay. Run ahaantii waxaa ogeydeen maalmihii ciidda in si xooga bulshada isugu soo baxday. Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad hayna siiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha in la kala fogaado. Waxaa arkaysaan maalmaha ugu dambeeyey inuu nambarkii kor sii kordhayo, mar kastoo ay baadhistu sii badatana uu nambarku sii badanayo. Runtii annagu dowlad hoose ahaan, maadaama sidii lasoo jeediyey arrimihii developmentka oo dhan laga baxay, hadda laga shaqaynayo sidii loo badbaadin lahaa ummadda iyo nolosheeda, waxaanu annagu dowlad hoose ahaan imika ku kordhinay oo aanu soo iibinayna, annagoo la tashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo WHO, si mashiin cusub oo mashiinka hor lamida si ay isu kaaliyaan oo loo dhinac dhigo oo ay shaqaalihii ka shaqaynayeen kan ugu wada shaqeeyaan, si nambarka baadhistu si aynu u hello xakamayn nambarka baadhistu si uu u bato, maadaama ay bulshada in badan oo ka midi ay ku nooshahay caasimadda, ay isku dhowaanshuhuna uu sii badan yahay caasimadda. Markaad eegto xaafadaha la degan yahay, tusaale ahaan markaad ka soo qaado xaafadda Daami oo kale, State Houseka, meelaha barakacayaashu degan yihiin oo kale, in dhul aada u kooban ay dad ku wada nool yihiin. Duruufteenna oo aan intaana kala fogeyn karin, haddana inaynu baaritaankii badino si wixii loo qaban karayo loogu qabto. Waxaanu leenahay dadweynahana taxadir ha la sameeyo. Wixii mashiinkaasi accessories u baahdana waxaan leeyahay shacbiga in iyaguna ay ka qayb qaataan oo dadweynuhuna dee tabarucooga ay kaga qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa maayarka magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in xilliga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Soomane, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xubnahan guddiyada joogtada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee maanta ku shiray xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsanayay xilliga uu furmayo kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan muddada uu soconayay looga dooday ajandayaasha horyaalla kalfadhiga baarlamanka iyo waxyaabaha hortabinta u ah. Kulankan oo ay si wada jir ah u guddoominayeen guddoomiyaasha labada aqal, waxa ay warbixinno ay ka dhageysteen guddoomiyaasha guddiyada joogtada labada aqal, waxaana xubnaha ka qaybgelayay kulankan ay isku raaceen in kalfadhiga baarlamanka toddobaad uu furmo 6da bisha Juun ee soo socota. Sidoo kale waxa ay xubnahan go'aamiyeen xilliga ay baarlamanka hor imaan doonto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, waxaana la filayaa in baarlamanka ay ka horjeediso warbixin ku saabsan doorashada dalka, xilliga ay dhacayso iyo nooca ay noqonayso. Xaliime Yarey ayaa baarlamanka looga yeeray inay ku hortagto 27-ka bisha Juun ee soo socota si ay warbixinta doorashada baarlamanka u siiso. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa la filayay in baarlamanka ay hortagto 27-kii bishii May, hase yeeshee baarlamanka oo aan weli kulamadiisa furmin iyo arrimo farsamo awgeed ayaa keentay in muddo bil ah wakhtiga loogu daro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa natiijada kulankan iyo go'aamadii ka soo baxay warbaahinta u aqriyey.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27-da ee bisha Juun in baarlamanka ay hor timaado Ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan. Waxaa ogol u codaysay 27, waxaa diiday 2, wax ka aamusay ma jiraan. Geesi adaa ka aamusay? Geesi asaa is sheegay, asaa geesay keliya ka aamusay. Marka 26-ka Juun in baarlamanka uu furmo, 27-ka guddiga madax bannaan, 6-da Juun, sorry, 6-da Juun in baarlamanka uu furmo, 27-kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan ayaa guddiga joogtada codeeyey. Sidaasuu sax ku yahay codkaasi.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane. Halkaa daawadayaal nagala socotaana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Allah u naxariista, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey wasiirka xaalad caafimaad ugu sugnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo lala tacaalayay xanuunkiisa, islamarkaana uu soo haleelay cudurka COVID-19. Haddaba waxaa isla maanta magaalada Muqdisho tacsi u diray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tacsiyeeyey geerida ku timi wasiirkii beeraha Puntland oo COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, ganacsato, dhalinyaro iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan loogu tacsiideynayay geerida ku timid wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, marxuum Cismaan Diiriye Gamaadiid, oo xanuunka coronavirus ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubeys, Xildhibaan Daa'uud Bisinle iyo ganacsade Cabdiraxmaan Maxamuud Karshoof ayaa ugu horreyn waxa ay ka hadleen kulanka loogu tacsiideynayay geeridii ku timid wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, marxuum Cismaan Diiriye Gamaadiid, oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday islamarkaana maanta lagu aasay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, ilmihii iyo dadkii uu ka geeriyooday marxuum wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Nin zaciim ah oo oday ah oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba usoo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo 2 maalmoodoo wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, ka horna waxaa laga keenay Garoowe oo wasiir uu ka ahaa dowladda Puntland. Waxaan kaloo tacsidaa gaadhsiinaynaa xukuumaddii iyo dowladda uu ka tirsanaayo Puntland, iyadana waa u diraynaa.
Tacsidaa waxaan u diraynaa ugu horreyn ehelka, qoyska, qaraabada iyo xigtada, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatul Firdaws Allaha geeyo. Waxaanu kaloo tacsidaa u diraynaa mid la mid ah dowladdii Puntland ee uu ka ahaa wasiirka iyo shacabkeedaba.
Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa xilligii dowladdii Soomaaliyeed jirtay nin ka soo shaqeeyey oo macno badan ka qabtay. Waxaa lagu xusuusan doonaa wasaaradda haddeer uu hayey iyo sida uu uga shaqeeyey iyo midhaha uu ka keenay.
Runtii waa sidaa odaygii iga horreeyey sheegay, ninkaasi ajashuunbaa dhammaatay. Ajashu hadday timaadana ma leh, ma garanaysaa, dadaal xumi iyo wax kalena tooma dhicin. Ilaahay khayr ha siiyo intii ka shaqaysay ee camalkaa walaalka la soo sahashay.
Ugu dambeyntiina xildhibaanad Canab Cilmi Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka tacsiideysay geerida ku timid wasiirkii beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, wasiir Gamaadiid.
Waxaan tacsi uga daraya dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Wasiir Gamaadiid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, saaxiibadii, dadku la shaqaynayey, shaqaalihiisii, dhammaan maamulku ka tirsanaa intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala samriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Maanta wuxuu inaga rabaa ducaa iyo cafis, inaan u ducayno intii ay wada shaqeeyaanna ay cafiyaan, saaxiibadii ay cafiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga in Ilaahay u waasiciyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in dib loo howlgeliyo guddidii culimada ahayd si uu u yaraado khilaafka masalooyinka diiniga ah. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo qeybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey in la howlgeliyo lagana shaqaysiiyo guddidii culimada ahayd ee uu magacaabay wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Waxaanu abwaanku arrinkaasi ku saleeyey si ay u yaraato khilaafka dhinaca masaa'ilka diinta.
Kelmad kooban baan maanta odhanayaa, taasoo ah waxaa jirtay guddi culimo ah oo dastuuriyana ah oo xukuumaddii hore Siilaanyo ay magacowday. Guddidaas oo culimada ka soo jeeday, walow cabatin jiray oo culimmada qaarkood ay cabanayeen, haddana guddidii may tamarin oo ma howlgelin. Maantana waa ogtiinoo ilaa iiddii iyo waxyaabo kale oo muran dhaliyey baa jira oo xagga masaa'ilka diinigaa. Marka anigoon cid ku eedaynayn arrintii iidda oo wasaaradda awqaaftu runtii ay dadaashay, haddana waxaan soo jeedin lahaa in guddidaa la howlgeliyo culimmada ah oo xukuumaddan imika joogtaa ay ka shaqaysiiso, wixii cabatinahe jirayna ay wax ka qabato. Waana loo baahan yahay oo kaalintoodu aad bay u bannaantahay culimmada, waana dastuuriyan. Marka waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda u soo jeedin lahaa inay arrintaa howlgeliyaan oo dhaqaajiyaan, oo culimmadaas baahi weyn baynu u qabnaayo ay noqdaan mustambeed ama marjac loo noqdo marka waxyaaba khilaafaad oo diiniyi ay yimaadaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah oo ka timi dowladda Cumaan waxa ay ka qaybiyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi noo soo diray.
Deeqda raashinka oo ka timid sandalada Cumaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool lix degmo oo magaalada Muqdisho ah. Raashinka gargaarka waxaa laga qaybiyey degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Kaaraan, Cabdicasiis iyo Shangaani. Bixinta raashinka gargaarka fulinteeda waxaa goobjoog ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Marwa Basma Axmed Caamir Jaketi. Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad oo sandalada Cumaan wakiil ugu ahaa deeqdaasi gargaarka ayaa ka warbixiyey.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Saldanat Cumaan deeqda ay soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed oo ahayd afur. Inkastoo afurka ka soo daahday, haddana waa lagu ciidayaa. Waxaan rabaa marka in Ilaahay aan uga barino inuu ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay. Waxaan caddaynaynaa inay gaartay dadkii loogu talagalay. Hadda waxaan ka bilownay degmada Waaberi oo ah degmadii koowaad oo aan ka bixinayno raashinka. Hadda ka hor waxaa furay wasiirka iftitaaxay, kadibna gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey. Gobolkiina hadda waa nala joogaa. Anigoo ku hadlaya magaca Cumaan hadda waxaan ka mahad celinaa sida ay noo soo dhaweeyeen maamulka iyo siday noola shaqeeyeen iyo siday hawsha noola fududeeyeen. Waxaana leeyahay dadkii ka faa'iidaystay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa in sanawaad badan oo cadiida inay soo noqoto haddii Ilaahay yidhahdo.
Qoysas danyar ay ku jiraan kuwa naafa ah ayaa ka faa'iidaystay deeqda gargaarka ee laga fuliyey lix degmo oo magaalada Muqdisho ah. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Axmed Caamir Jaketi ayaa ugu dambeyn u mahadcelisay dowladda Cumaan oo deeqda raashinkaasi soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho.
Kormeerkii aan ku wadnay degmooyinka gobolka Banaadir, lixda degmo ee gobolka Banaadir oo kale ah degmada Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis iyo Kaaraan. Deeqdii naga soo gaartay 3000 oo qoys loogu talagalay magaalada Muqdisho ee danta yar ah ayaan maanta ku daahfurnay. Sidaad ogtihiin, degmada Waaberi lix degmo ayaa maanta ku qaybinay magaalada Muqdisho oo loogu talagalay dadkii ugu nuglaa ayaan isleeyahay ayaa meesha la iskugu keenay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo dowladda soo dhiibatay ee Cumaan. Waxaan rajaynayaa degmooyinka kalena insha Allah inay mar dhow aan gaari doonno hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo weliba isuduwaha cusub ee dhowaan u magacaabay wasiirka horumarinta caafimaadka. Xuseen Cateye ayaa warkaasi Boorama inooga soo diray.
Munaasabad ka qabsoontay barxadda hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa maanta barasabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu xilka si rasmi ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele. Munaasabadani ayaa ugu horreyn haddaba waxaa ka hadlay, hadalla soo dhaweynana ka jeediyey Siciid Bile iyo Doctor Gahayr oo ka mid ah mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Intii maanta oo bish 25 tahay in aanu u joogno kala wareegga isku duwayaasha caafimaadka oo bahda caafimaadka labaduba ay ka tirsan yihiin. Runtii isku duwahii hore waxaan ku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muddadii uu nala joogay, sida uu asluubta iyo shaqo wanaagga uu muujiyey.
Mustafe kolley nin cusub maaha, horena wuu ahaa, horena uga soo shaqeeyey, macnaha waxay tahay uu ogyahay. Laakiin Mustafe waxaan u sheegayaa maanta xilka lagu soo magacaabay uu ka duwan yahay xilkii hore, waayo waxa weeyaan emergency baa lagu jiraa maanta, emergency baa lagu soo magacaabay, marka waa inaad ku xisaabtanto.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay madaxii hore xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Mawlid Yuusuf Nuur iyo isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaanay ka warrameen waxyaabaha u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Muddada aanu joognay runtii waxay ahayd muddo kooban, laakiin wax badan baa Ilaahay fadligiisa noo qabsoomay. Maalintii laygu wareejinayey xilka, xarumaha caafimaadka ee aasaasigii waxay ahaayeen 35 ilaa 36 xarumo caafimaad. Maanta waxaan wareejinayaa 42 xarumo caafimaad oo functional ah oo gobolka o dhan ku yaalla.
Intii aan joognay shaqadaas, sidaa Mawlid sheegay, khalad iyo gef iyo isku dhac la waayi maayo. Waxaan leeyahay kolley annagu ciddii aan wax isku qabannay cafis iyo saamax bay naga tahay. Annagana kolley ciddii waxaa naga tirsanaysaa maadaama ay shaqo ahayd. Dee suuqaasaa lagu wada kulmaya, waxa weeyaan waxbayaan caloosha la isugu hayn.
Geestooda waxaa halkaasi ka madaxa cusub ee xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal iyo weliba isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse Geeli, waxaanay ka warrameen.
Kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aanu leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waa suro oo halkaa uu soo Mawli soo gaadhsiiyey aan kasii anba qaado.
Xilkan hore waan u soo qabtay sida looga dhawaajiyey. Haddana waxaan ka rajaynayaa bahda horumarinta caafimaadka, madaxda gobolka oo barasaabka iyo maayarku ugu horeeyo, runtii rajo badan aan ka qabo inaan wada shaqayn dhow leenahay, aanan yeelana doonno in hawshu ay sidaa ay maanta tahay iyo cabsidaa jirta inay ka fududaan doonto haddii Ilaa idhaahdo.
Ugu dambayn barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Laakiin waxaa idiin caddaynayaa Mustafo oo guntiga adkaystay inuu idiin yimi runtii, because of wuxuu og yahay xaaladda maanta aynu ku jirno oo u baahan gurmad culus. Mustafiyo Farxaanba waxaan leeyahay Ilaahay xilka idinku asturo.
Isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan u soo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u duceynayaa, meeshana meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay si fiican waan.
Xuseen Cataye Gaafne, Universal TV, Boorama.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Universal TV oo aan si toosa idiga soo gudbinayay xarunta Universal TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaa ku kulmi doonaan iyo asxaabtii kala duwaneed xafiiska Universal TV Hargeysa, waxaan idiga teganaa ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.